Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu waa 28-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 240aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 125 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2012-kii xildhibaanada baarlamaankii xilligaas shaqeynaya ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilligaas ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado kaga dhawaaqay golo wasiiro oo ka koobnaa 24 wasiir iyo 24 kale oo wasiire ku-xigeena ahaa. Maanta oo kalena sanadii hore 2018-kii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isaga guuray garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho oo sidoo kalena isbartiibada loo yaqaan. Ciidamada AMISOM waxay garoonkaas deganaayeen muddo 7 sano ah. Maanta oo kalena sanadii 1833-dii baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ka mamnuucay dhulka boqortooyada Britain ka jirto ka ganacsiga dadka la adoonsado. Maanta oo kalena sanadii 1914-kii ciidamadii badda Ingiriiska ayaa quusiyey saddex markab oo nuuca dagaalka ah oo Jarmalku lahaa. Xilligaas waxaa socday dagaalkii koobaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1916-kii dowladii xilligaas ee Talyaaniga ayaa ku biirtay dagaalkii koobaad ee adduunka, waxaana ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladii kale ee Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii Jarmalka ee ku sugnaa dalka Faransiiska ayaa isku dhiibay ciidamadii dowladaha isbahaysiga. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1990-kii dowladii Ciraaq ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladii kale ee Kuwait. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.